Eventually, our borders will extend from Lebanon to the Great Desert, which is Saudi Arabia, and then from the Mediterranean to the Euphrates.
בסדר, לאט לאט. כתוב בחז"ל שעתידה ישראל, עתידה ירושלים להתרחב עד דמשק.
Elle inclut les territoires palestiniens, mais aussi des territoires en Jordanie, en Syrie, au Liban, en Irak, en Égypte ou encore en Arabie saoudite.
Asalaamu calaykum. Cadadkaas iyo muuqaaladaas aan daawannay ma ahan dad caadi ah, waa mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah, weliba ay ka mid yihiin kuwa jagooyin hadda hayo daqiiqadan hadda aan hadlayno, sida ninkan lagu magacaabo Bezalel Smotrich, wasiirka maaliyadda xukuumadda Netanyahu, oo ah noole cunsuri qowmi xag jira. Xuduudkanaga wuxuu taxan yahay ilaa iyo Dimashq, Madiina Almunawara, siday aaminsan yihiin maabkan aan ku arki doono. Dhulkanaga ayay ka mid tahay. Urdun oo dhan annagaa iskale, Lubnaan oo dhan annagaa iskale, qaybo badan oo Ciraaq, Suuriya iyo Masar ka mid annagaa iskale. Waxaan kula wadaagi doonaa ama wax yar aan ka arki doonaa documentary kanaal Faransiisa uu ka sameeyey arrinkan oo soo muujinayo xaqiiqada dhabta waxaa lagu magacaabay Israa'iisha weyn. Mudanayaal marweyn, 24-kii saaca lasoo dhaafay waxaad moodaa Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, dhab ahaantii in uu yaqiinsaday khatarta mashruucan isballaarinta. Wuxuu yidhi Israa'iil haddii ay Dimashq imaado ama xitaa Suuriya ay aad u soo gasho oo ay Dimashq xitaa u soo dhowaato, annaga ka Turki ahaan waxaana cidda xigto. Sidaas darteed shayga keliya een horyaala waa inaan khatartaas ka hortagna, ma fiirsanayno. Bal xitaa dagaalkan Lubnaan markii uu bilowday, waxaa jira hadal uu yidhi Erdogan oo ah Israa'iil xitaa haddii ay Dimashq ku soo dhowaato ama dagaalka yani Lubnaanta kale uu kusii faafo, waxaan ula tacaamulaynaa si aan ula tacaamulin gumaadka iyo dhacdooyinka Gaza ka socdo, taasoo ah micnaha inaan action, ficil inaan samayn doono ugu yaraan. Micnaha waa sida uu yidhi.
Elle inclut les territoires palestiniens, mais aussi des territoires en Jordanie, en Syrie, au Liban, en Irak, en Égypte.
Waxaa caadi haddii aad u fiirsato arrinka maababka waxaa lagu magacaabay Israa'iisha weyn, xitaa ciidankooda ama xitaa dagaalyahanada Yuhuudda ee meelaha kale ka imaanayo, Jarmalka ka imaanayo, Maraykanka ka imaanayo, ayaga waa loo ogolyahay inay isgarab istaagaan, ayaga waa loo ogolyahay macnaha inay isu hiiliyaan. Laakiin adi haddii aad tahay Masri ku nool jasiirad oo kaa Saynaa oo aad dhahdo waxaan u gargaari Falastiiniga, laga yaabo inuu xitaa in adeerka dhab a yahay ka dhiig ahaan, waxaa tahay dagaalyahan shisheeye xuduudka ka soo gudbay. Laakiin ayaga inay isgarab istaagaan, inay iskaalmeeyaan waa loo ogolyahay, waa caadi. Waa tii xataa tusaalaan usoo qaadanay dagaalka Ukraine in mutatawiciinta galbeedka haddii ay muslimiin ahayn lagu tilmaami laha argagixiso ajaanib ah, loo sacbinayo ayna ku tilmaamaan dagaalyahanada xorriyadda.
Kyiv Post visited the training camp of the International Legion under Ukraine's main directorate of intelligence, HUR.
Waxaa caadi ah in ay garabka ku xirtaan maabka Israa'iisha weyn, shay ay ku dagaalamayaan micnaha waqti hubka galbeedka oo dhan garab taagan yahay. Waxaana ugu dambeey dhinaca taageerada shalay dadan qoyan Jarmalka. Jarmalka wuxuu yidhi xukuumadda Jarmalka waxay wacad ku martay wax walboo dhaca inay garab taagan tahay Israa'iil, in ay garab taagan tahay shacabka Yuhuudda. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waan arkaynay gumaadka dadka nolosha lagu gubayay, muuqaalo aanan soo bandhigi karin marinka Gaza. Laakiin hal hogaamiye ama hal dowlad muslim ah oo ku dhiiran karta malan inay dhahdo walaalaha nagaas nagu diinta ah ama Carab xitaa nagu midabka ah, nagu wax walba in ilma adeerada inaan u gargaaraynaa, oo mustaxiil inaad ku aragto. Laakiin ayaga Jarmalka oo halkaas ku yaallo wuxuu ku leeyahay wax walboo dhaca Israa'iil ayaan garab taagannahay. Arrinka maabka Israa'iisha weyn markaan ka hadlayno, 7-dii Oktoobar dabcan waa tii aan arkayna dagaalyahanada wax iskacbinta Falastiiniinta inay galeen mandiqada lagu magacaabay Khilaaf Gaza, micnaha deegaanada Yuhuudda ee ku hareereysan ay degan yihiin, sida Sderot oo kale. Yani meelahaas waxyaabaha ay soo heleen waxaa ka mid a kombiyuutarada qaar ay ku arkeen, gaar ahaan ciidankooda, maabkan Israa'iisha weyn sidan in ay muujinayso in ay ama ha fogaato ama ha dhowaato ay u dagaalami doonaan, ayna xaqiijin doonaan waxa lagu magacaabay Israa'iisha weyn. Waxaan kula wadaagi rabaa daqiiqadahan soo socda cod ah Xusni Mubaarak, haddii lacalla aad ka kayd ahaan u kaydsanato mustaqbalka aad yani haddii aad daraasad ama waxaad ka samaynaysa uu kuu kaydsanaado, waan kula wadaagi doonaa. Laakiin marka ugu horreysa codkaas aan sharax ka bixinno. Xusni Mubaarak wuxuu yidhi inta aanan dhicin 6 bilood ka hor, Netanyahu shaki la'aan kacdoonadii Carabta, Tunis waxyaaba bilaabanayay wuu arkayay, yani Mubaarak in uu u baahan yahay galbeed ama u baahan yahay Israa'iil inay garab istaagto. Wuxuu yidhi 6 bilood ka hor inta aanan xukunka ka degin, قبل ما أمشي, waxay la soo hadlay, ayuu yidhi, Benjamin Netanyahu taleefonka. "Halow Xusni Mubaarak, ma fiican tahay?" Netanyahu wuxuu yidhi waxay hor yaalla maab, Mubaarak, haddii aad yani raba inaan si dhaba kula hadlo, maabkaas wuxuu muujinayaa marinka Gaza oo dhan inuu ka mid yahay dhulka Israa'iil. Sidaas darteed waxaan rabaa in Falastiiniyiinta ku nool marinka Gaza, haddii dadka qaar ay u malaynayaan micna siday aaminsan yihiin musiibadan oo dhan Xamaas ayaa samaysay, musiibadan oo dhan sidaas ayaa samaysay, haddii dadka qaar ay u malaynayaan, micnaha midaan waa caqliyadooda. Falkii 7-da Oktoobar wuxuu ahaa micnaha isdifaac ayuu ahaa, ka hortag ayuu ahaa.
Mubaarak wuxuu leeyahay, Netanyahu wuxuu yidhi waxay horyaal maabkan muujinayo in Marinka Gaza uu dhulkanaga ka mid yahay. Haddaba waxaan kaa rabaa, Mubaaragow, anoo fiirin micnaha xaaladda aad ku jirto, in Falastiiniyiinta ku nool Marinka Gaza aan jasiirad waa kaasayna aan dejino, halkaas ayaan rabaa inaan geyno, ee sidaad u aragtaa? Mubaarak wuxuu ugu jawaabay, iska ilow arrinkaas, forget about it, micnaha iska ilow ayaan ku idhi, ayuu yidhi, macquul ma ahan.
انسى الموضوع. قلت له forget about.
Arrinkan haddii aad u fiirsato, waxaa kuu soo baxay hal shay oo ah Netanyahu inuu aaminsan yahay Falastiiniyiintan lacala Mubaarak hadduu ugu raaci lahaa markaad geyso, aad geyso jasiirad akaha Sayna, jasiiradda Sayna markaad geyso, shakilaan dhulkoodii waa la haystaa, wax iska caabintu ma istaagayso, xuduudka ay kasoo gudbi, waxbay iska celin. Kadibna aad dhahayso ciidanka Israa'iil haddaba si uu u nadiifiyo, si uu micnaha uga hortaga khatartan, sida hadda Marinka Gaza oo kale, sida hadda Lubnaan ay u galeen oo kale dal madax bannaan, Netanyahu uu dhihi doono micnaha jasiiradda Sayna ayaan gelaynaa si micnaha Falastiiniyiintaas aan ula dagaalano. Waan fogeynaynaa xuduud, waxaan samaynaynaa kan, kadibna yani xaqiijinta Israa'iisha weyn ay noqoto micnaha qayb ka mid ah.
التفكير في سيناء هيكون كالآتي: إسرائيل عاوزة تزق قطاع غزة.
بتوع غزة حطوهم في سيناء.
قالها لي مرة نتنياهو في حوالي 6 أشهر قبل ما أمشي. هو بيقول لي جه خريطة كده موجودة، خريطة كده مثلا، ادي قطاع غزة، ادي حدودنا، وادي قطاع غزة. يقول لي احنا لو إيه، لو نسيب الناس بتوع غزة دول نشوف لهم حتة كده. لقيته بيشاور على سينا. قلت له حتة فين؟ أنا أصلي دغري في الحاجات دي. عندنا انسى الموضوع. قلت له forget about.
Mudanayaal marweyn, maabkan ila fiiriya in horyaallo. Maabkan waa Israa'iisha weyn oo meel walba ugu dhegan aan arkayno. Yani haddii aad u fiiriso, waxaad arkaysaa dhammaan waddanka Urdun oo dhan, dhammaan Falastiin oo dhan, dhammaan Lubnaan oo dhan, inta badan ama xitaa 80% waxaan dhihi karnaa Suuriya. Waxaan arkaynaa sidoo kale yani inta badan waqooyiga Sacuudiga. Waxaan arkaynaa qaybo badan oo ka mid ah Ciraaq. Waxaan arkaynaa sidoo kale jasiirad akaha Saynaa iyo qaybo badan oo ka mid ah, yani ka mid ah micnaha Masarta kale, ilaa iyo xuduudka webiga Niil. Arrinka micnaha xuduudka webiga Niil inay ku ekeeyeen micnaha oo xuduudka ay leeyihin ilaa halkan ayuu taxan yahay, bal dhinacan kalena ilaa webigaas micnaha Furaad iyo Dajla, webiga Furaad ayaan ula jeedaa. Waan arki doonaa nas micnaha Sifru Takwiin Towraadooda ka mid ah ayaga ay bedeleen oo muujinaya arrinkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ila sawir arrinkan maanta, wasiir dal muslima haddii uu hadlo, shir jaraa'id uu qabto, kadibna uu dhaho waxaan rabnaa dowlad islaami ah, micnaha dowlad dhisida dowlad islaami taxan ilaa iyo xuduudka Faransiiska, waxaan u baahanay uu dhaho intii dowladdii Umawiyiinta ay ka talin jirtay, dhul micnaha ilaa halkaas taxan ayaan rabnaa. Haddii uu dhaho tan, caalamka galbeedka muxuu samayn lahaa? Meeqa isbahays ayaa la dhisi lahaa si arrinkan looga hortago? Micnaha si meeqa isbahays ayaa la samayn lahaa? Waxaa lagu tilmaamaya micnaha shay aanan la aqbali karin, fikir aanan lala noolaan karin. Laakiin wasiirkan Bezalel Smotrich oo galbeedka uu u yaqaano ka mashruucaas markaan ka hadlayno, yacni dimuqraadiyadda keliya Bariga Dhexe, dimuqraadiyadda keliya micnaha nuur la dagaalamayo, yani mugdi dhalaamiyiin muslimiin la dagaalam sida ayaga ay aaminsan yihiin. Micnaha wasiirkan wuxuu ku leeyahay, fiiri, waxaan u baahanay dowlad Yuhuudi ah sida Towraad ay muujinaysa micnaha maabka uu yahay.
בשלב הבא. בסדר, לאט לאט. כתוב בחז"ל שעתידה ישראל, עתידה ירושלים להתרחב עד דמשק.
Haddaba gabadhaas ama aan dhahno saxafiyaddaas la sameynaysay documentary ka sameynaysay Faransiiska ayaa weydiisay, iyadoo u malaynaysa micnaha webiga ilaa iyo webiga Urdun. Micnaha waxay isleedahay markuu leeyahay dowlad Yahuudi ayaan rabnaa, waxay islahayd micnaha Marinka Gaza ilaa iyo Daanta Galbeed ayaa ka mid ah. Laakiin wuxuu ugu jawaabay asagoo adeegsanayo micnaha kelmad, fiiriya, khatar ah. Wuxuu yidhi tartiib tartiib, tartiib tartiib, sida ay isagaa sii wato, sida ay fuqahadeenna micnaha xaakaamadooda ay fatwadaan, sida ay muujinayaan, waxay qabaan ayuu ku leeyahay ragga diintanada. Fiiriya, wuxuu ku leeyahay ragga diintanada dowladdu waa inay taxnaato ilaa iyo micnaha Dimashq inay taxnaato, dowladdanada waa ilaa Dimashq inay taxnaato sida diintanada ay muujinayso ayuu ku leeyahay. Cadkan naska ah oo Towraad ka mid ah oo ku qoran af Carabi, Sifru Takwiin, wuxuu leeyahay oo ah midka ay ku dagaalamayaan ninkan uu ku leeyahay sida diintanada ay muujinayso waa inay halkaas taxan tahay. Wuxuu ku leeyahay, fiiri: في ذلك اليوم عقد الله ميثاقا مع أبرام، نبي إبراهيم أي كوذا، قائلا: سأعطي نسلك هذه الأرض من وادي العريش إلى نهر الكبير، نهر الفرات. Micnaha naskan wuxuu muujinayaa ayagoo leh Ibraahim calayhi salaam Ilaahay ayaa u ballanqaaday duriyadiisa, naslak, caruurtaada imaan doonta, inaan siin doono Webiga micnaha min Waadi Alcariish ila Nahri Alkabiir, Nahri Alfuraat. Maabkii haddii aan ku yara laaban, waxaan arkaynaa micnaha xuduudka in webiga Niil uu ku eg yahay. Micnaha waxay ku leeyihiin dhulka Ilaahay uu noo ballan qaaday wuxuu taxan yahay xuduudkiisa micnaha dhinacan ilaa iyo webiga Niil, ilaa dhinaca kale Nahri Alfuraat ee dalka Urdun, cafwan, waxaan ula jeedaa dabcan Bilaad Araafideyn ee dalka Ciraaq. Sidoo kale ilaa micnaha Alrafaa'iyiin, Alkancaaniyiin. Magacyadan dabcan waa magacyadii qadiimka, laakiin inta badan haddaad u fiirsato waxay ula jeedaan qaybo Suuriya ka mid a, qaybo ka mid Lubnaan oo dhan, qaybo ka mid a waqooyiga Sacuudiga, oo ay u arkaan aslan dhul ay leeyihiin. Bal xitaa kuwa ka mid ah ayagoo le qaab dalxiisayaan ayaan u tagaynaa, ay booqdaan oo yani naskan ayay ku socdaan, ay aaminsan yihiin micnaha in ay naskan micnaha qoraalkan ay u dagaalamayaan sidii ay diintanada aan difaacayno. Haddii aad fiiriso maabkan, waxaad arkaysaa micnaha inuu aad u shabaho shaygan hadda aan ka hadlayna ay ku magacaaban Israa'iisha weyn. Haddaba khariiradan waxaa lahaa urur, ama aan dhahno waa logo, waa shacaar uu lahaa urur 1931kii Falastiin oo markaas Ingiriiska micnaha gumaysanayay ka kaco Yuhuud ah. Waxay aaminsaneen aslan, waxay aaminsanayeen iyadoo wacdigii ballantii Balfour iyo waxyaabahaasoo dhan in Israa'iisha aslan yani lagu dhawaaqi doono, dowladdaas lagu dhawaaqi doono, xuduudkeeda micnaha aslan uu sidaan yahay. Laakiin ay ku leeyihiin marka dambe duruufta ayaa keentay micnaha inaan tira ahaan yarayn ayaa keentay in yani intaan keliya Falastiin bas lagu dhawaaqo. Laakiin arrinku wuxuu ahaa aslan intaas Madiina Almunawara inay ka mid ahaatay, micnaha dhulkanaga ay ka mid tahay, yani maabkaas aan soo sheegnay ay ka mid tahay oo yani ay ku dagaalamayeen. Ilaa ay arrinku wuxuu ahaa yani in khariiradu ay sidaas noqoto markii lagu dhawaaqay, micnaha in waxay rabeen micnaha sidaas lagu dhawaaqo Israa'iil xuduudkeeda ilaa dhulkaas inuu taxan yahay, ilaa iyo webiga yani Furaad ilaa intaas uu taxan yahay. Bal xitaa hadda dagaalkan yani dhowr bilood ka hor Netanyahu waxaan arkaynay in uu aad ugu soo celcelinayay nasaskan micnaha Towraad uu adeegsanayay oo leh nabu'ata Ashciyaa, yani nas hebel, script hebel ayaan raacaynaa, diintanada Towraad waxay muujinaysaa dhulkan inaan annaga leenahay. Haddii aad u fiirsataan mar kale asaabicdii lasoo dhaafay Qaramadii Midoobey markuu ka hadlayay, waa kii lahaa micnaha Bariga Dhexe sidii uu ahaa ma noqon doono, sida uu ahaa ma sii ahaan doono. Micnaha dowladihii aad taqaaneen, maababka aad arki jirteen, kan hebel ayaa la dhaha, kan hebel ma jiri doono. Micnaha waxaa dhalanaya ayuu ku leeyahay bari dhexe cusub, bari dhexe cusub. Marka waxaa muuqato yani mashruucaas aslan inuuna aqoonsanin xuduud. Micnaha mashruucaas Israa'iil lagu magacaabo ee galbeedku gadaal ka taagan yahay ma aqoonsano xuduudkan ayaad leedahay. Waa intii micnaha awooddaada ay gaarto. Maanta haddii aadan awoodin, berri ayaad gaari doontaa, isu diyaari ay aaminsan yihiin. Maalmihii hore ee lasoo dhaafay, gaar ahaan isbuucan, waxaa aad u faafay cad muuqaal ah oo taariikhdiisu ay tahay 2009kii, sheikh lagu magacaabo Axmed Cabdilkariim Aljawhari oo raadadkii iyo micnaha aathaartan shay walba oo la xiriira Towraad iyo raadadka aad u daneeyo, aad u daneeyo. Bal xitaa muuqaal waxaa jiray mar uu ka sameeyey lowxa la leeyahay micnaha wejiga Nebi Muuse calayhi salaam ayay muujinaysaa, oo caan ahayd oo asaga aad uu u sharxayay. Haddaba muuqaalkan uu jeediyey 2009kii wuxuu leeyahay: "Waad igu qosli doontaan, waxaadna igu tilmaami doontaan sida inaan qof waalan ahay, waadna igu jeesjeesi doontaan hadalkayga markaad maqashaan. Mashruucaas gumaysiga wuxuu duulaan ku qaadi doonaa Lubnaan, kadibna ilaa iyo Suuriya ayuu isku sii faafin doonaa ilaa uu gaaro qowdatu Dimashq, micnaha agagaarka Dimashq ka mid a uu gaaro."
ستسخرون مني كما فعل صاحبي المصري، وعلى هذا فاسمعوا مني ما سأقول. ستقومون بالهجوم على لبنان، ثم توسعون الهجوم ليشمل سوريا، ثم يعم المنطقة.
Halkaas ma dhaafi doono. Micnaha subaxdii ciidankaas markuu meesha gaaro, galabta qoraxda ma dhici doonto asagoona la baabi'inin. Waxaana dhici doono dagaal sida micnaha macluumaadka ay muujina ama la fasiran karo micnaha axaadiista fitanka iyo arrinka fitanka la xiriiro, in micnaha Yuhuuddu ay adeegsan doonaan hub nuclear oo kale oo Carabta inta badan ay dhiman doonaan. Bal yani dagaalkaas meesha uu ka dhacayo kale, yani shimbiraha dul maraayo, alcilmu cinda Allahi waxda, shimbiraha dul maraayo micnaha ay soo dhici doonaan kulaylka iyo sunta micnaha meesha ka baxaysa awgeed. 2009kii طبعا cid cilmu geyb taqaana ma lahan, laakiin wax walba taariikhda laguu sheegay, macnaha shalayda laguu sheegayo waa maanta, wax walbana way soo laabanayaan. Qof yaqaana ma lahan cilmiga طبعا cilmu gheybka, laakiin waa akhrinta micnaha maadaama nasaskan asaga yuxarifuuna kelmadahan ay micnaha Towraadan ay sameeyeen, ayaga ay samaysteen, sida ay muujinayso qof walba uu arki karo, ayagana ay ku leeyihiin si xarfiyan aan ugu soconayna, waxa Towraada ina amrayso ayaan fulinaynaa, laakiin adiga Diintaada ha u dhowaan, ayad hebel ha u dhowaan, si aan xag jir lagugu tilmaamin. Ayadan ka carar, maxay, diintaada ka carar, mabaadi'daada ka carar, isu muuji qof micnaha mutaxadir ah, isu muuji qof yani open minded, furan, yani wada noolaanshaha ogol. Laakiin ayaga naskaas ay ku socdaan, galbeedka naftirkiisana ugu taageerayo. Bal xitaa waatii aan arkaynay mas'uuliyiin. Fiiri, ma rumaysan kartaa? Ma rumaysan kartaa? Xubin ka mid a Kongareeska Maraykanka wakiilahaa, qofkii Israa'iil barakeeyey Ilaahay ayaa barakaynaya. Micnaha wuxuu ku leeyahay taageerada annaga Israa'iil aan taageerin aslan waa raadinta barakada Ilaahay. Micnaha waxaan ma qiyaasi kartaa micnaha inaan la tacaamulayn ama yani shaygan muslimiinta maanta ay wajahayaan ama galbeedkaas gadaal ka taagan ha noqdo, yani ay yihiin mabaadi'daas ay ku socdaan. Micnaha adiga baabi'intaada aslan, gumaadkaada ay tahayba aslan shay muujinaya baraka muujinaya. Israa'iil markaan ku taageerino hubkaas, bambooyinkaas aan siinayno, waa shay muujinaya micnaha baraka inaan raadinayno. Midaas waa mashruucaas jahanamiga ah, midaas waa mashruucaas ku dhisan gumaadka, midaas waa mashruucaas ku dhisan ibirnimada, midaas waa mashruucaas ku dhisan qabsashada dhulka muslimiinta oo dhan. Laakiin ina wacdallaahi xaq. Mawduucan intaanu ka egahay. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.